Bulshada ku dhaqan deegaanka Cadaanlixey ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kadib markii ay maleeshiyaadka nabaddiidka ee Al-Shabaab dhulkooda ay ka saareen, waxay u dhaqaaqeen dhanka bilicda iyo horumarinta deegaankan. Bartamaha deegaankan waxaa laga dhisay aargo dhismaheedu ay iska kaashadeen dhalinta ka soo jeeda deegaankan Cadaanlixey oo hormuud u yahay Doctor Mahad Xasan Tooxow. Munaasabadda xarig jarka taalada cusub oo ka dhacday deegaankan Cadaanlixey ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin, saraakiil, nabadoono, waxgarad iyo weliba bulshada qaybaheeda kala duwan. Intii ay socotay xafladda xarig jarka waxaa halkaa lagu soo bandhigay cayaar dhaqameedyo kala duwan. Munaasabadan ayaa waxaa qayb ka ahaa taliyaha guutada 18aad ee kumaandooska Gorgor, Gaashaanle Dhexe Xasan Aadan Maxamed Xasan Iraaqi, abaanduulaha guutada 28aad Dhamme Cumar Axmed Warsame Cumar Laameer iyo weliba saraakiil kale ay ka mid yihiin taliya Hurdaaye, taliyaha macawiisleyda Daarunicma Abuukar Cali Cadde, taliyaha nabad sugidda degmada Rurugood Cabdi Yuusuf Arfac Dhicisow iyo weliba saraakiil kale. Nabadoonnada iyo weliba dhalinta ayaa waxay si gaara ugu mahadceliyeen geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka, kuwa oo naftooda u huro inay ka dulqaadaan dadka ku dhaqan deegaanadan kooxda khawaarijta naflacaariga ee Al-Shabaab. Sidoo kalena suurageliyey in laga taago deegaankan Cadaanlixey aargo aad u qurux badan.
Maanta farxad weyn ayay noo tahay inaan deegaankeeno nabad oo xor ah oo khawaarij la'aan ah inaan maanta dhex damaashaadayno. Waxaan halkaan u taagannahay inaan xarig jarno taalada quruxda badanne oo si iskaa wax u qabso ah ay ku dhiseen dhallinyarada deegaanka Cadaanlixey, ayagoo maaragtay ka duulaya inuu deegaankooda uu noqdo deegaan qurux badan, bilicdiisa iyo maaragtay amnigiisuna uu noqdo mid safe ah. Waxaan u mahad celinaynaa saraakiisha iyo alifleyda iyo dableydaba oo waktigooda iyo dhiigoodaba ku bixiyey inuu deegaankaanu noqdo oo deegaan xor ah, iyo saraakiisha ciidamada macaawisleyda dhammaan. Waxaan idin leenahay, waxaan idinka mahad celinaynaa sida sharafta leh, qiimaha leh oo deegaanada aad u xoreyseen. Waxaan rabnaa inaan idin sheegno, dhallinyarada deegaanka waxay diyaar u yihiin inay xooggooda iyo maalkooda ay ku bixiyaan ciribtirka khawaarijta. Maanta kabacdi ma jiri doonto khawaarij loogu jiro amba gabaad amba farino soo diraan ay dhihi doono deegaanka yaan wax la yeelin. Deegaanku waa xor, khawaarijna xor buu ka yahay. Shacabka deegaanka Cadaanlixey maanta waxay u tahay maalin ciid ah. Deegaanka waxaa ka dhiman waxyaabo fara badan oo asaasiga ah oo ay ugu horeyso caafimaad la'aan, oo ayna jirin maaragtay qof caafimaadka yani amba isbitaala ayna jirin, biyihii oo ah nolosha bini'aadanka nolosha ugu horeysa, oo ah inuu deegaan kastoo maaragtay meel ku yaallo uu helo.
Tafaxaydad qaar badan galeen dhaliya taariikhda tala shibinna laba toog la helayoy wax tiri diiday, towrad xoog lanay dhalatay oo tiirarka waasa, taageero shicibna yeeshoo gacaamuu taagan, rag la toogtan uu jiro xabsiga qaarna lagu tuuray, tirabuun qabiil lagu tirtiray laga tixraacaaye, jallowtii tolbaan ku tole taraagyadan qaado ee hablooyin tumaruugu yeer samarta taageera. Towraddaas waxay talisay oy kini tibacdaaba taageerta Soomaali bay leedin kala taageen haddaa towradii dastuuro qoraa taageer.
Waxaan leenahay halkan waxa aan isugu nimiday waa inaan kor u qaadno dowladnimada iyo istaanta qaranka ee calanka Soomaaliya ee halkan laga taaga taallada lagu maaragtay weyneynayo qarannimada Soomaaliya. Waxaan leenahay mahad ha idinka gaarto, waxaan leenahay mahad ha idinka gaarto. Maantana aan nabaddan ku naaloonayno iyo maaragta wiilasha da'yartaahoo inay ninka la yidhaaho xafladdan ay soo agaasimaan wakti u huray oo dhallinyarada gabdhaha iyo haweenka waa soo dhowaynaynaa. Waa mahadsantihiin aan idin leeha dhammaantiin. Halkaasaan kusoo kooba.
Waxaan u mahad celinayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo halkan ka sameeyey nabadgelyadan waartay, Ilaahay xukunkiis ku noqotay, oo wakiil ka yahay ragga haddana hortaagan amba maaragtay guushaya sharafta halkan ka dhacday, taliyaha guutada, taliya Xasan Iraaqi iyo inta lamid oo ayaan soo dhowaynaynaa, u mahad celinaynaa askarta u dhabar adeegtay difaaca oo uga jirta cawayo maalin geedaha hawdka ah ayaan u mahad celinaynaa. Ha guulaystaano, mar kale ha guulaystaano, mar labaad ha guulaystaano. Maamulka degmada Runirgood, anigoo wakiil ka ah Cabdi Yuusuf Arfac Dhicisow, taliyaha nabad sugidda degmada Runirgood, waxaan wakiil uga ahay maamulka degmada Runirgood ka tirsan Shabeellada Dhexe. Intaas Soo dhammaystirmaayo mar dhow, burka iyo birta sitaan ayaan maaragtay ka tacsiyeynaa maqnaashada yaroon kala maqnanahay, waana imaanayaan mar dhow insha Allah haddii Alla idmo.
Ugu dambeyn waxaa halkaa dhigiisa ugu mahadceliyey dhalintan Gaashaanle Dhexe Xasan Aadan Maxamed Xasan Iraaqi, kuwa oo iska kaashadeen dhismaha argada iyo weliba horumarka deegaankan Cadaanlaxey oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka saareen kooxda khawaarijka nabaddiidka ee Al-Shabaab.
Marka ugu horeysaa bulshada reer Cadaanlaxay waxaan rabnaa haddii ilaa yidhaahdo inaan ka warbixinno muxuu wanaagga iyo sharafta aad samayseen. Amniga wuxuu ku yimaadaa howlgal, dagaal iyo dhimasho iyo dhaawac buu ku yimaadaa, taasoo aad markhaati ka wada tihiin reer Cadaanlaxay. Waxa weeyaan muxuu halkan wixii ka dhacay cadowga halkan markii laga kaxaynayey dhammaan odayaasha iyo saraakiishu way ka warhayeen. Runtii waxa weeyaan tallaabo wanaagsan baa laga qaaday. Haddaan waddadaas muxuu haddii ilaahay la marin oo aynaan dagaalka bilaabin, maanta horumarkani ma yimaadeen. Waxaan rabnaa marka amniga in la xoojiyo oo haddii la yidhaha dhammaanteen amniga inaynu ka qayb galno. Horumarku wuxuu ku yimaadaa isku tashi iyo midnimo iyo haddii ilaa yidhahda maskax iyo maal la isu geeyey. Waxaan markhaati ka nahay maanta dadka reer Cadaanlaxay ee qiimaha badan, gabadh iyo wiil iyo oday iyo haddii ilaa yidhahda sargaalba, inaad isku tashateen in la keenay haddii ilaa yidhaahdo astaan qaran in la keenay Daaru Nicma. Ayadana sidoo kale waa u mahad celinaynaa sida ay uga qayb qaadatay muxuuha horumarka ka muuqanaya Cadaanlaxay. Magaca gadaal muxua aad ku qorteen ee ah degmada Cadaanlaxay dowladdan ka soo ansixinaynaa haddii ilaa yidhaahdo. Maanta waxaa weeyaan muxua astaan qaran baad muujiseen. Astaanta qaran inaad ku dartaan kow waa in la helo muxua isbitaal ay deegaankani yeesho, isbitaal muruq iyo maal iyo maskaxba la geliyo. Laba, in muxuu haddii ilaa yidhahdo iskuul la sameeyo haddii ilaa yidhaahdo. Saddex, in biyaha laga howlgalo haddii ilaa yidhahdo. Cadaanlaxay biyaha meesha ay ka marayso waa garanaynaa. Dowladda waxaan ka codsanaynaa, maamul goboleedka waxaan ka codsanaynaa, maamulka gobolka Banaadir waxaan ka codsanaynaa, dadka deegaankan u dhashay waxaan ka codsanaynaa first one in muxua dadkan biyo ay helaan oo dowladduna ay biyaha la soo gaadho, ceel loo qodo muxuu haddii la yidhahdo deegaankan Cadaanlaxay waa in ceel la helo. Intaana waa dardaaran gaara. Waxaan leeyahay ciidanka dowladda Soomaaliya, waxaan leeyahay ciidanka wax muxua lagu abaalmarinaya waa darajo in muxua la dallacsiiyo ciidanka haddii la yidhahdo. Cadaanlaxay adkeeyey ee Cadaanlaxay u shahiiday ee u dhaawacmay haddana diyaarka waa sida saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableydaba waxay mudan yihiin shaqo qaran oo haddii ilaahay lagu abaalmariyo. Taana haddii ilahay waa codsanaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin reer Cadaanlaxay, guul iyo gobonnimo.
Sacad Maxamed Suufi, warbaahinta qaranka, deegaanka Cadaanlaxey ee gobolka Shabeellaha Dhexe.